Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka jawaabay eedeynka ka timiday maarayaha dekedaha dalka Jabuuti. Maarayaha ayaa ku eedeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe inuu yahay shakhsi la kiraysto oo uu adeegay shirkadda DP World. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedahaasi uu u soo jeediyey maarayaha dekedaha dalka Jabuuti. Waxaanu maarayaha ku eedeeyey shakhsi aan garanayn runta iyo xaqiiqada. Haddaba waxaa ka mid ah hadallada Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waa nasiib dara dee, magaranaysaye, nin dalkiisii daafacaya oo xuquuqdii dadkiisa ilaalinaya inuu ninkan ku yidhaaho, magaranaysaye, lacag buu qaatay. Dee waan ka filiyay, waa waddan kale, maogtay, isna dantiisu waddankiisu ilaalinaya, laakiin waxaan u arkaa unay tahay, magaranaysaye, dee propaganda cheap ah oo aada u jilicsan bay la tahay. Ninkaas odayga ah isma naqaano, in fact xitaa magaciisa Samson Xamid buu ahaa bay la tahay, shalay laga soo diray. Haddii, magaranaysaye, xaq loo eegana, eeddaas aan soo jeeyay isagaa isku soo jiiday, afkiisu ahaa, ninkiisuu ahaa, isagaa hadlay oo yidhi BDB laba meelood baan isku haysanaa buu yidhi. Mid waxa weeye, wuxuu yidhi, dekedaha samaysanina bayna tiri, midna waxa weeye buu yidhi badda cas bay ka samaysay dekado nala tartamay. Taa uu leeyahay ha samaysanina yidhaaheen, de way samaysteen oo afar way samaysteen, afar dekedood ayay samaysteen. Marka arrintaas muna kama taagna, waa way samaysteen. Marka ta valid ka taagan waxa weeye taa ah badda cas ayay ka sameeyeen. Marka isaga kelmadda yidhi tii un baan idhi dee ma fiicna, waddan kasta xaq buu u leeyahay inuu, magaranaysaay, waddankiisa horumariyo, waddan kale ka cun ilaa qarannimada wax yeelaysaa waa been. Waxaanay ahayd in fact inuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxay ahayd nidaamku inuu u yeedho wakiilka Jabuuti halkan jooga. Kii dan qaraha waa la caayaya. Haddana madaxweyne warqad baanu qoray, haddan seexaya, waxaan leeyahay wakiilkaaga Jabuuti dee haddaad ku raacsan tahay inuu waddankii aanu daafacino wakiilka ahaa anagii na aflagaadiyo iyo in kale noo soo sheeg. Warqad baan waxaa loo qoray Cabdifataax wakiil oo ka hadlay. Annaga iyo Jabuutina iyo Faysal ay waraabana, anigu heshiis baan galnay Jabuuti 2013kii inaynu soo Jabuuti Somaliland ay xidhi wanaagsan la yeeshato, anna aan Jabuuti ka daayo criticismkeeda. Dee iyaga imaka waan weydiinaa inay heshiiskii jabay. Anigu waktigan wuxuu ahaa waxaan ka raaridiyey geopoliticska geeskan ku noolnahay, geegan ku noolnahay, waxyaalaha ka socda siday inoo saameynayaan, dagaalka inagu socda inaga, magaranaysaa, warbaahinta adduunka inaga socota shisheeyaha, sida inaga qorida u kala daadsannahay, sida dowladdii iyo hay'adihii, magaranaysaa, madaxa banaanee aan wada u shaqaynayn, sida aan dadka isku midayn lahayn oynu gudaheena qaybsanaantii nagu dhacday, magaranaysaa, doorashadii uga soo kabmi lahayn, sidii wasaaradda informationka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wada shaqayn lahayn iyo independent, magaranaysaa, media. Taasna waa u ballanay inaan fadhi kala yeelano. Markaa mideyntii Somaliland ayay ka mid tahay si loo mideyn lahaa iyo roolkii wanaagsan ka ciyaar lahayna positiveka ah ayuun baa weeye. Arrintan magaranaysa horta waa arrin daakhili ah. In fact dowladdu waxay khusuusan tahay wasaaradda iyo u gaar tahay. Annaga ilaa hadda waxa de maxkamadana way jiraan, wixii qofka xeerna waa jiraa. Haddii ay leeyihiin waan dulmanahay inamada shaqada laga joojiyey, de ha maaran venuegiiskii laga dacwoon jiray baa.
Mustafa Argabe, BC 24 TV, Hargeysa.